Kaftanka siyaasadeed ee madax dhaqameedku ay ka jeedinayaan golayaasha ay ku kulmaan, madalaha ay ku kulmaan, ee aan bulshada u fiicnayn, bulshada kala qaybinaya ama kala fogeynaya, bulshada carinaya, waxay tahay bulshadu inay ka midoobaan ama ay ka bogsadaan dib u xasuusinaya. Wax qurux badan oo habboon maaha. Hadal u muuqda kaftan siyaasadeed oo ilaa xada Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ka jeediyey madal maalin dhoweyd, saadaar markaad maqli doontaan.
Waxaa taalla qolada Subeera war haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii. Raggii dadka u bari jiray Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baarkigareeyana ciyaal yaryar layidhi baa u dhaqanahoo aan dhaafin baraar iyo haddii aan laba leeyahay garoonka Xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanayn dhinacay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeenna halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxa la Habar Jeclasay saddex isku karsaa war intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano si aanu wax u noqon lahayn saddex isku ula soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayn. Qoladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn. Baloodhadii waa haysataan, xisbiyadan meel idinka fur bannaana hana footaynina, cidba wax idinkama baahneen. Waa garoon xidhan garoonkaas.
Hadalkaasi aragti ahaan wax quman oo qurux badan aniga ilamuu ahayn. Bulshaynu rabno inay dib u yabyabanto, inay dib u midowdo oo danahooda u midoobaan, ayaa maalin kasta haddii hadallada noocan lagu dhex tuuro, waxa weeyaan dadku way sii kala irdhoobayaan. Muuqaal aan maalin dhowta baahiyey, laakiin si xilli horaan duubay 2022-kii, ayaa wuxuu xambaarsanaa tusaale aan ku hoga tusaaleeyey qaran qabiil saaran dhibaataduu leeyahay. Marka madax dhaqameedku markay madalaha hadallada noocan ay ka jeediyaan, marka ay dadka u tusaan reere kala guulaystay, marka dadka la xasuusiyo, ee dadka lagu celceliyo, ee dadka loo sheego inay yihiin dad fashilan, halka he dadka in la tuso tartan baa la galay, waa la kala guulaystay. Laakiin haddii la tuso reere kala reerna uu fashilmay, reerna uu soo baxay, waxa weeyaan waa kala qaybin bulsho oo aad iyo aad u xun.